Armuu daalayahay. Midda kale, mawduuca laga hadlayana maan garanayn inaan ku baadar garaynan diidanahay.
Maya. Maya. Maya, annagu hal kelmad oo qurux badan baa kaa suganay, laakiin 10 kelmad baan ugu tuurtay. Dhib male.
Haye, bes haddaba waaye, raalli noqda.
Malyan soo dhowaa baya.
Halo, asalaamu calaykum. Rashka waa ku salaam.
Waa kaa qaaday baya. Waa kaa qaaday baya.
Istaahil quruxna caawa maanta.
Adiga style maxaa ugu meeraysanaysaa? Hadal kale ma taqaan miya adiga? Abaa kuwiin soo dhow.
Andhow inaad arsa tahay.
Ah, oo fiicanahay baya.
Dalmaro.
Hadda gabdhihiina fiiriya.
Dalmaro. Oo anaa kula hadlayo, la hadal.
Sug, sug. Sug, sug, sug. Gabdhaha xoogaa, anugu gabdhaha waa wataa, waa taageeraa, laakiin awtuu baraacaya xoogaa. Gabdhahan waxay ku leeyihin soo qabo, soo qabo, haddaa soo saartana magaca istaahil bes intaa waaye. Hadalkoodu waa istaahil, khalaas, way ka dhamaatay. Salaan kaalma istaahil baa salaan iga dhigtaan. Xaajiyadeeda miyaa salaan iga dhigtaan? Salaantiinu ma istaahil ba?
Nagadaa tubaraacayso, anigu ku salaamay markii hore ku iri bow iyo.
Maya, adiga maaha, adiga maya, adiga maaha.
Haye bow, haye, sorry.
Adiga maya, adiga kuma jirto no.
Wiilow nooh baa baratay.
Midda kale, haddii lagu weydiiyo rashka, haddii lagu weydiiyo istaahil, dee dumarlaanimadana shaqaynaysa maadaamay gabadheeni tahay in lagu idhaa nagu salaam, dhibaato wax dhibaataa kuma jirto, walaalo.
Waa lay baray. Fiiri. Maya, adiga maya, adiga mar hore hadalkaaga dhamaystay.
Aye, salaamada hadda waa aamusa.
Sorry, yaa waa kula kaftamaya.
Ogahay walaalo.
Ah, maya, fiiri.
Maxaa lagu baray in adeer nooh baa lagu baray.
Haa.
Xagee ka timi?
Maxaa dhacay? Dee ma ogid miya inaa aniga aan reer Xamar ahay oo reer Madiine ahay, ma ogid?
Haa miya? Indhoweyd bay noqotay dee, hawa ogahay.
Ya.
Reeboosood ma ka baxday?
May, de anigo asal ahaan dee reer Madiine ahay. Ah, ciyaal Madiine hadda way duubanayaan, way qaadanayaan moogta sida caadiga ah.
Rashka, anigu de waxaan ahay dadkii hore moogta ayaan ka soo hadhayo. Asxaab halkan ayaguna dadkii hore ilaaba halkan iga soo salaamaya. Ma garatay? Weriyaan ahaan jiray markaa Filsan baa la idhaahdaa. Hadda TikTok waan ku cusubahay. Dee waa kaas wiil MJ a qababa halkaa kusoo qorayaan hoosta.
Ma aduu ku qabaa?
Aniga MJ ma qabo, laakiin waxay qaba Dhulbahante.
Haa, adu marka Samaroon baa tahay?
Mayme, ani Isaaq bana.
Haa, duriyadii.
Duriyadii weeyaan haa.
Su-aal inaan ku weydiino ma u madax banaanahay? Su-aal oo caadi normal ah. Aan politic ahayn.
Normal. Ha, waa caadi.
Ma belief garaysan tahay Somaliland in ay tahay gobol?
Maytaa, ma believe garaysan inay wadan tahay baan believe garaysanaya. Maxaa kugu dhacay? Reer Somaliland maaragta way wada socdaan, usha xabadana meel bay wada ridaan, ma garatay? Nabadana meel bay wada ridaan.
Haa, okay, su-aal kalea kuu qabnaa aniga iyo asxaabta. Waa maxay constitutionka ama lawga u degsan Somaliland haddii ay wadan tahay? Noo sheegi kartaa?
Taas raggaa loo su-aalaha raggaa la weydiiya. Anigu gabadh baan ka ahay, siyaasadna waxba kama garanay, laakiin Somaliland inay wadan tahay, oy dad madax bannaan yihiin, oy jiraan, oy dowlad iyo calan leeyihiin, intaasaan ogahay.
Laakiin fiiri, maadaama adiga aad tahay suxufi, aad iyo aad markii sida caadiga la fiiriyo dadka oo saxaafadda ka shaqeeya, yacni xeerarka iyo qaynuunka wadanka u degsan wax badan way ka yaqaaneen. Marka adiga maadaama markii hore tiri suxufi baan ahay, anu hadalkaaga hore tixraacay ayaan su-aashan ku weydiiyey. Laakiin markay xeerka noqoto dee rag iyo dumar way u wada suman yihiin, waana laga wada shaqeeyaa. Ragga keliya kama shaqeeyaan, Maxal dumarku xataa way ka shaqeeyaan, xaqna waa u leenahay inaan ku weydiino. Hanala meeraysan, please nooga jawaab.
Wallahi adiga qoslisa, wallahi bilahi aynala meeraysan go'a. Walaalo, aniga horta siyaasad waxaas maaragtay, anigu waxaan wariye waxaan ka ahaan jiray qaybta fanka, madadaalada, qosolka, farxadda, shaxshaxda, qurxinta, ma fahantay? Laakiinse dhinaca siyaasadda iyo waxaas iyo maxaa la dhahdaa ise raggan u deynay, ma garatay? Ragna waa waxaa la odhan jiray ragna waa shax miyahayd, dumarna waa sheeko, mise ragna waa sheeko, dumarna waa shax, adu whatever ay tahayba, ma garatay? Markaa saaxiib, anigu waxaan ku leeyahay arrimahaas rag baa ka shaqeeya, ma garatay? Aniguna dhinacaas madadaaladiiyo qosolkan qaabilsanahay, laakiin de raggaygu halka usha u ridaan maan anaguna raacaynaa macaaba.
Sida caadiga, si toos ah.
Haa.
Si toos ah, haa. Mataqaana, annagu hadda su-aal badan kuma qabno. Hadda intaana reer Somaliland maxay way kasoo xanaaqi doonaan, laakiin anu reer Somaliland waa taageersanahay. Su-aashaana waxa u hordhigay wax kale ma aha, inaan wax badan ogaano baanu rabnaa annaga qudhayeeda, ma fahanta? Laakiin Somaliland waa taageersanahay, qadiyadeeda iyo jiritaankeeda waa wax muqadas ah, waxa mataqaanaa gorgortan geli kara ma aha, waana wadanaa. Weliba anugu khaasatan waa wataa reer Somaliland, waa idin wataa dhammaantiin, waa idin wataa.
Anu by the way Jabuuti baan ku dhashay, ku koray, reer Jabuutina waan ahay, reer Somalilandna waan ahay. Somaliland dhinaca qabiil ahaantan baan maaragtay ka wataaye, inta yare 4.5ka maaragtay laysku qayqaybiyo, dhinaca qabiilkuman ka wataa, laakiin Jabuuti baa ku dhashay, kusoo koray. Marka labadaa wadan baan anigu aada u taageera. Soomaali oo dhanna waan jecelay meel kastoo joogaan. Inantayda yarna daxabad yaroo khallasadaaba dee hadda ag jiifto, gabadh Dhulbahantaa baan dhalay. Dee waa kaas, horaa loo soconayaa.
Haddaba saaxiibey, adoo raalli ah, hadalkii waa naga khasaarisay maadaama xagga kusoo kortay. Ma mudnayn inaan ku weydiino wax Somaliland ku saabsan, because waxaa xaq u leedahay inaan Jabuuti kaa wareysan.
Why not? Why not?
Ya Jabuuti fiir, markaagii horeba hadalkaaga dhadhansaday, waxaan ka dhadhansaday inaad dhanka Jabuuti iyo Ciise iyo Samaroon inaad tahay baa dhadhansanaya, moogta. Laakiin hadda waa ku fahnay, reer Jabuuti baa tahay, xaggaas kugu xisaabinayna saacadda laga bilaabo.
Ha ha ha, laakiin dhinaca laantana laygama mare, la soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin fiiri, waxaa noo sheegtay in mataqaanaa aad SSC Khaatumo ee ciyaalkaaga kasoo jeedaan. Ma aaminsan tahay qadiyadda SSC Khaatumo?
SSC Khaatumo aniga caawa dhiiqo, walaalo, waxaas waa aniga kugu dhahay siyaasadda rag baa loo daayay.
Ma aha.
Ani madadaaliyo qosolkii fanka iga wareysa.
Hanala meereysan, hanala meereysan. Haddaa waxaa tidhi Somaliland waa wadan hadda. Qadiyadda SSC Khaat waa ku haynaa, ha gacan baan kugu haynaa.
SSC Khaatumo maaniga markaa iga baahan yihiin aqoonsi ayagu?
Ma aha.
Waaba dadkaa ay meel maray ee dhistay Maxaa la idhahdaaye maamule.
Sug, ha ka meereysan. Maya, Fiiri, fiiri, ha ka meereysan. Qadiyadda SSC Khaatumo ma believe garaysan tahay? Su-aasha ama haaba uga jawaabi kartaa ama maya, hanala meereysan fadlan.
Haa, maya, waan wadanaa. Qof kastaba anu waxaan aaminsanahay fikirkiisa ha lagu tixgeliyo. Wuxuu aaminsan yahay ha wato, ma garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin fiiri, dumaashi midaa kuu sheegayaa. Horta waa waxna mataqaana, waa iska caadi, waa iska baashaalaynaa. Laakiin fiiri, hadda innaga haddaan Soomaali nahay, maarata intaa hadda way duubanayaan, meelahaas soo dhiganayaan, moogta. Laakiin Soomaali markii la yahay
Caawa dhiiqaad gelisay, weligii anigu live kama hadlinba.
Laakiin fiiri, Soomaalida maaragtay waa iska qabaa'il, waana iska gobol gobol, moogta, iska goboleysi, laakiin dhammaan Soomaalidu waa siman yihiin, waa mid.
May, Soomaali wallaahi, Soomaali oo dhan anu waan jeclahay, because eeg, waa in la kala saaro siyaasadda iyo sinjiga, ma garatay? Sinjigeenu waa Soomaali. Siyaasad baa lagu kala duwanaan karaa, qabaa'il baa lagu kala duwanaan karaa. Qabiilkan waxaa loogu talagalay in laysku barto, litacaarafu, soo maaha? Inaad nacdid maaha, inaad qof maanta xiqdi. Anu maanta qof aan qabiilkiisa u nacba wallaahi ma jiro, because I love everyone. Qofkii ku xumeeyon baa la nacaa, laakiin qof kasta maaragtay, qofkaas cidaasu ka dhashay dee Ilaahay baa ka dhaliyey.
Sax waay.
Ma nici kartid.
Aad iyo aad, ma nici kartaa. Cadnaan, soo dhow.
Liin baa ku sugaysa, waa ka imka Hargeysan u socda, waxaa laga soo qoraa Filsan liin baa ku sugaysa.
May, liinta ma taqaanaa? Liinta liin dhanaanta ha lagaa bedelo, liin balbeelmaha loogu bedelo gabadha. Waxaa codsanaya.
Aniga liina layma siinayo.